Soo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waxaa marti noogu ah barnaamijkani kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalo yaroo kooban ama dood yar oo kooban ayaanan halkan ku yeelanaynaa aniga iyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale kama doodayno, waa shalay iyo maanta. Shalay wixii uu aaminsanaa arrimaha dastuurka iyo dhaqangelintiisa, aragtidii uu ka qabay iyo meeshii uu ka taagnaa iyo dowladdii xilligaa jirtay sidii uu u arkay. Muxuu u arkay? Ma madax Soomaaliyeed oo talada dalka loo doortay xaq u lahaa in ay hoggaamiyaan, sida ugu wanaagsanna ay ku hoggaamiyaan, wixii gaf iyo khalada ee ka dhaca ama ay sameeyaanna gacanta laga qabto, mise waxa uu u arkayey koox iska dhaadhicisay inay dalka iyagu leeyihiin oy milkiilayaalka yihiin oo waxa iyagu ay rabaan iyo sida ay doonayaan yacni u tallaabo qaadaya? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii mucaaradka. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa maanta oo uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, isla doodii shalay oo dhinaca kale uu ka taagan yahay. Doodda shalayto hirgelinta dastuurka ama dhammaystirka iyo wax ka beddelkii dastuurka, mowqif buu ka taagnaa, meel cad buu ka taagnaa. Wuxuu u arkayey qaadista tallaabooyinka qaarkood in ay tahay dembi weyn oo aan haba yaraate e lagu dhaqaaqi karin, halka maanta uu dhinaca kale ka taagan yahay, aragtidiisana uu ku cabbirayo midda keliya ee saxda ah, midda keliya ee ay tahay in la wada qaato, midda keliya ee lagu wada qasban yahay, midda keliya ee xaqa ah, midda keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, midda keliya ee cid ka hadli kartaa aanay jirin, midda keliya ee ciddii ka hor timaadaahi ay tahay kuwo qarandumisa ama doonaya in dalku uusan dhaqaaqin. Waxa uu u arkaa aragtidiisa maanta waxa keliya ee anfacaya dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, halka hoggaankii shalay taladooda uu u arkayey iyo hindisahooda iyo isku daygooda in ay ahayd dembi, in ay ahayd dulmi, in ay ahayd gaf weyn, in ay ahayd ku tumasho sharci, in ay ahayd meel ka dhac dastuuriya, in ay ahayd sharci darro. Haddaba madaxweynaha bal ugu horrayntii isagu haynoo sheego oo aan weydiino sida uu u arko isku dayada ama tallaabooyinka ay qaadayeen madaxdii xilligaas. Marka isagu uu fiiriyey, waxa uu ka aaminsanaa, maxaad ka aaminsanayd? Maxay kuula muuqdeen tallaabooyinka ay qaadayaan iyo awooddooda? Bal hadda Madaxweyne Xasan isaga aan u yar dayno hadalka.
Talasiismo waa wanaaga iyo dhinaca fiican marka loo kaco. Dhinac kaloo talasiismo ah jirto. Nimankaani dalka ayaga iska malaha, private property ma ahan. Meel xun hadday u wadaan in laga aamusahay waa dembi. Dalkio aniga inuu qar ka dhacayo ama dhibaato ku soo socoto aan u jeedo ama aan dareemayo, waa dareenkayga xataa khaladuu noqon karaa, waa mid saxa ma noqon karo, laakiin aniga waxaan ku qasbanaya ka muwaadin ahaan inaan cabiro oon iraa waxaan waa laga fiican yahay.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi madaxweynuhu uu ka hadlay talasiismada iyo la talinta madaxda. Marka laga yimaado, dalka ma aha hanti ama property iyagu ay gaar u leeyihiin oo sida ay doonaan ay ka yeeli karaan. Anigana ka muwaadin ahaan, marka aan arkay tallaabooyinkaas iyo waxaas, waa khasab in gacanta laga qabto oo aan ka hadalno oo aan diidno oo aan dhahno waxaad ku socotaan tala khaldan, dalkana idinku malihidin, joojiya inaan dhahno. Yacni aragti ahaan waa inaan ka hor imaanno, sababtoo ah waxay u dhaqmayaan sidii In ay dalka iyagu leeyihiin oo ay dalkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii oo dhanba iyagu ay isa siiyeen. Taasina waa aragti khaldan buu yidhi. Ma aha in la siiyey talada dalka, yacni oo la yidhi iska qaata, ee waxaa la yidhi hogaamiya, kuna hogaamiya dastuurka heshiiska lagu yahay ee qabya qoraalka ah. Okay, haddaba madaxweynow, adigu maxaad samaynaysaa marka shalayto aad u arkaysay kooxdii kaa horreysay in taladii dalka ay iyagu isa siiyeen oo dalkii iyo wixiiba ay ka dhigeen wax iyagu ay leeyihiin oo kale? Adigu maanta maxaad suubinaysaa? Miyaanay xaq u lahayn mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed in aad ka talageliso oo laga talageliyo? Baryo ma ahe ee dastuurka adigu aad tunka ku wadato ee aad aaminsan tahay maanta inaad adigu leedahay. Kuwii shalay ficilada adigu aad sheegtay kama muuqanin, laakiin inta hadda aad sheegtay aday kaa muuqdaan. Talo lagulama talin karo, ma qaadanaysid oo ushaa meel kaaga go'an, usha ayaa meel kaaga go'an. Kuwa kula talinayana u malayn maayo kuwa tala kugu dhaama inay yihiin, oo waa asal madoorshayaal aragtidayda. Mar haddaan adigii lagula talinaynin ama aadan talaba qaadanaynin, kuwa kula taliya oo wanaag kugula taliyana aadan haysanin, waxaad iska dhaadhicisay inaad adigu dalkan leedahayba oo cid kaa daba hadli karta ayna jirin, waxaad doonta aad samayn karto. Waxaan ku leeyahay marka dib isugu noqo, adigu dib isu dhegayso, bal hadda dib wax yar uga munaaqashood qaar ka mida wararkaagii hore. Ma shalay baad khaldanayd mise maantaa khaldan tahay? Waa sax in hogaamiyuhu uu soo bandhigo talooyin wax ku oola, aragti uu is leeyahay dalkan iyo dadkan waxbay tarayaan, laakiin hawaanba aniga unbaa saxsan wax soconaya maaha. Waxa meesha yaalla ee hadda aad ka hadashay waa intan aad ka hadashay oo adigu aad hadda ku sifaysan tahay, ee bal dib isugu noqo. Waa dhinaca hogaaminta taasi iyo aragtidii aad shalay ka qabtay iyo adiga waxa maanta kaa muuqda oo intaa aad sheegtay ku dhan. Aynu marka bal hadda aadno dastuurka. Maanta dastuur adiga ku gaara oo aanay jirin aragtidayda cid aad ka talagelisay, adigu aad soo qoratay, nuqulladiisii oo dhammaystiranna aada hayso ayaa jira. Ul mugdina baarlamaankii baad u tuurtay, waxaadna sheegtay inay yihiin kuwa ku khasban in ay maraan dariiqa adigu aada doonayso. Haddaba shalayto kooxdii kaa horreysay markii ay isku dayeen in ay dhaqdhaqaajiyaan arrimaha dastuurka, waad ka hadashay. Wixii aad shalay kaga hadashay ma isweydiisay oo dib ma u fiirisay oo ma isbarbar dhigtay go'aankaaga maanta iyo go'aankaagii shalay aad yacni ka qabtay? Bal hadda in yar isagu ha inoo sharaxo oo ha inoo sheego shalayto markii laysku dayey dastuurka in yacni dib u habayn lagu sameeyo ama wax ka bedel iyo waxyaalo noocaasa lagu sameeyo, sidii uu arkayey, meeshii uu doonayey in wax laga bilaabo ama lala aado. Madaxweyne, bal hadda.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad maqlayseen, dastuurka buu yidhi Yacni waxaa la leeyahay buu yidhi, waxaa la dhexgeliya, waa la bilaabaya. Waxa uu si cad u sheegay in wax waliba ay leeyihiin weel ay ku qabsoomaan, yacni goob ay ku qabsoomaan, oo uu ula jeedo yacni bulsho, dad noocyada kala duwan ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ama yacni ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhaqayo dastuurka. Si marka loo helo weelkaas, waa in laysu keeno oo lasoo abaabulo dadkii ehelka u ahaa, laga qaybgeliyo siyaasiyiinta, culimaa-udiinka, aqoon-yahanka, odayaasha iyo cid kasta oo suuragal ah in laga qaybgeliyo, loo saaro khubaradeeda iyo dadka ku takhasusay arrimaha dastuurka. Waa in weelkaa la helaa buu yidhi. Weelkaas waa in la helo. Marka weelkaas la helo ayaa la dhaqaajin karaa. Tiyoon weelkii la heli, in maxaanku idhaha la yska dhaqaaqo suuragal maha. Waa shacabka iyo awoodda kii kala xadaynayay buuhi dastuurku, yacni dowladnimada iyo shacabka waa awooddii u dhexaysay ee kala xadaynaysay. Waa kii xadidayay awoodda shacabka, waa kii xadidayay awoodda dowladda, waa kii u dhaxeeyey yacni qaybaha kala duwan ee hogaaminta heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal, waa kii qeexayay awoodaha. Mar hadday saas tahay, waa in lagala tashadaa cid walba oo ay tahay in lagala tashado. Dowlad goboleedyadii aaway buui? Waa in dowlad goboleedyadii ay soo xaadiraan oo ay goobjoog ahaadaan, siyaasiyiintii saamileyda ahayd iyaguna ay goobjoog ahaadaan. Laakiin inta in yaroo Xamar joogto maama soo keeno ee dastuuran waxaysanay waa kana in la yidhaahdo, oo aan xagga la aadin, meel kale aan la aadin, dadkii mudnaa aan la ysugu yeedh, ma dhacaysa buuri. Lagama yaabana, mana aqbalayno. Ha, waa runtii. Markaa iyada ah waxbaa u muuqday maanta oo isagu uu mindida daabkeeda hayo, intan uu ka shanqariyey hadda ma sameeyey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxyaalahan aad ka hadashay shacabkeed kala tashatay, shacabka aad kala tashatay waa kuwe? Khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee inta isu yimid kaalintooda ka qaatay ee lagu ixtiraamay waa kuwe? Ila waa dadkii lagu dhaqi lahaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed. Wax uun inta laysu keenay ma laga talageliyey? Wax ma laga weydiiyey waxa ay doonayaan? Dad islaamahaynu nahay ee culimaa udiinkii ku habboonayd ma loo yeedhay oo ma la yidhi bal waxan maxaa ka khaldan, maxaasi ah? Bulshadii waxan lagu dhaqi lahaa wax uun ma laga ogeysiiyey? Wax uun ma laga talageliyey? Dowlad goboleedyadii iyo saamileydii siyaasadda ee shalayto adiga aad isku mowqif ka ahaydeen ee ku garab taagan hadda, oo ay ka mid yihiin sida muuqata madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wax ma ka weydiisay, ma ka talagelisay, ma la maaragtayto, ma kala niqaashtay oo ma kala dooday? Mise waxaagu waa aniga aqligayga ayaa sharciya, aragtidayda ayaa sax ah, fahamkayga ayaa ah kan keliya ee macquulka ah? Intaa aad sheegtay midna kamaadan talagelin. Xataa intii Xamar intay isugu imaatay dhihi lahayd sida adigu aad sheegtay isuguma aadan yeelin. Waxbaad qoratay, dhowr nin baad u yeedhatay, baarlamaanka geeyaatay, baarlamaankiina Aadan Madoobaa kuu jooga. Caqligaaga ayaad marka rabtaa inaad dadka ku xukunto. Shalayna caqliga dadka kale ayaa diidanay. Dib bal isugu noqo madaxweyne, oo aragtida yacni aad shalay ka hadlaysay iyo ta maanta aad xambaarsan tahay farqiga u dhaxeeya noo sheeg, iyo kii aad khaldanayd shalay iyo maanta. Okay, aynu u gudubna marka warkiisii ugu dambeeyey ee Daarunadwa uu ka soo sheegay. Waxa uu ka hadlayaa dastuurka in ay tahay khasab in la socodsiiyo, aan cidnaba loo joojinayn.
Kan baa kana iyo kan baa keena iyo halla maxaan sugaynaa buu ku leeyahay. Bal hadda yacni maanta aragtidaada ah aan wax yar iyadana.
Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay, waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayay in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay.
Been ka badan.
Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo.
Maya, maya, laakiin madaxweyne, waxaa tidhi dad baa waxay ku dacwoonayaan dastuurka waa sidan iyo waa kan iyo waa kee. Miyaanu ahayn dastuurka lagu dhaqiyo iyaga oyna xaq u lahayn inay ka hadlaan? Shalay waxaad lahayd dadka hadlaa ha ka qayb galaan, haddana waxaad leedahay maya, kuwa leh dastuurka waa sidan iyo waa kan xaq uma laha. Waana hadda dastuurkii ay ahayd in lagu maamulo 100-ka sane ee soo socota ayaa waxaad leedahay xaq uma ay lahaa in ay ka dacwoodaan ama ay ka hadlaan. Haddana beenta cad ee aad sheegayso madaxweyne, weliba mawlacna waad ku dhex jirtaaye, waxaad tidhi dastuurka waxaa dib u eegis loogu samaynayaa sidii isagu uu qorayey. Ilaahay kaama dhaafo. Maya, ma aha. Maxaad ku diideysaa haddii sidii uu qorayay ay tahay in dadku ay doodooda ka dhiibtaan? Ma 15 qodob oo la saaray ayaa ku qoray dastuurkii hore in la saari karo intii qodob ee loo baahdo? Maya, waxaan jeedaa 19 qodob oo la saaray, 15 lasoo kordhiyey, ha lasoo kordhiye miyaa ku qoray? Dastuurku jilfactir buu u baahan yahay iyo in waxyaabaha iskhilaafsan laga toosiyo, waa laga soo shaqeeyey. Laakiin kani ma aha dastuur ee waa wax adigu aada soo qoratay wey oo adiga gaar ku ah. Waxaad ku doodaysaa haddana, yacni waxay leeyihiin looma dhanna. Waa run, looma dhanna. Shacab baan ka warqabin, dowlad goboleed baan ka warqabin, siyaasiyiintii saamilayda ahayd baan ka warqabin. Cid adiga iyo kooxdaada idinku wehelisa ma jirto. Sidaa daraaddeed looma dhanna, looma dhanna, waa xaqiiq middaa. Maarisna cidinooga soo dhici mayse e xaq dadka u leh in ay ka doodaan oo iyagu ay samaystaan dastuurka lagu dhaqayo ayay tahay in ay ka doodaan oo ay iyagu waxooda samaystaan. Maxaaban dad kale ku falaynaa? Innagii baa joogna e maad u ogolaatid dadku xuquuqda ay leeyihiin ee ah in qaabka loo xukumayo iyo nooca xukun ay qaadanayaan iyagu ay ka doodaan. Maanta dalku muxuu yahay? Ma federaal ba? Ma maxaa unitary ba? Ma confederation ba? Maxaa la qaatay? Adaa garanaya waxaad kusoo qoratay warqadaha. Maanta dalku waa federaal, laakiin berri wuxuu noqonaya marka warqadahan lagu ansixiyo lama garanayo. Magacaad u bixiso ayaan sugaynaa. Marka madaxweyne, bal dib isugu noqo oo adigu isxisaabi inta aan cid kaleba la gaadhin. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay.